Oo dhan ay wataan oo ilaacaddaasi soo qabsan jireen, oo wallaahi ka aan af Soomaaligaba garanayn ee dabka dhuusay ee jooga meeshii maxay ahayd Baydhabo shishadeeda, miyigeeda jooga, miyigeeda ayaa soo qabsan jiray. Waxaan sheegaynaa anagu waxaanu leenahay dadkaan waxus waynu idin saxaynaa. Adeer wuxuu yidhi saddex arrimood Alcadaala waaba qaldamay buu ku leeyahay. Goorta Isaaq cayada isu qabsadana garan maayo. Abwaan baa la caayay, maantana kiliib baan kasoo sameeyey, leefkana waa ka idhi. Maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyahay, waxaana jeclahay oo si wanaagsan aan u jeclahay inaadan wixii aan inaga iibsanayn ee isaaqnimada, xitaa waxa reerka Isaaq lahayn inaga iibsanayn inaga daayo. Waxaynu caynaa madaxweyneyaal dhintay, waxaynu caynaa abwaano, waxaynu caynaa hablo, waxaynu caynaa reero, garaado, boqorro, ilaa Wiilwaal. Waxaasaynu wada duubanaan isugu qaadana meeg. Waana true story xee weye. Hadda qol baa ka soo degay, Buur Madow baa lagu caayey. Arag weeraro munaafiq munaafiq dhalaya ayaa dadka halkaa ka caayay oo isku qabanayay, reeri isku dirayay, Garxays isku dirayay. Mid ciidagalaa baan ka soo booday oo AK-47 la yidhaha hablahooda caaya. Anigu afkay goosto, wuxuu yidhi maxaa Buur Madow
Ayaala ka fogow, ayaala ka fogow inaad.
Waa mid qarmuuna dhigaysa, ayaala ma jire.
Hay, qolkayga ha soo hadal qaadin adeer, kada.
Waaya, macnaha mee tusaale maan soo qaatee.
Kada magaca lama haddaad soo xigtay, magaca waa la dhaafaa inaad.
Ha, okay.
Inta
Marka amee waxaan diiday in madax dhaqameedka la caayo. Marka aniga madax dhaqameedka ma caayo.
Qolka lagu doonaya
Anigu siyaasad baan dhaliilaa, laakiin ma caayo madax dhaqameedka. Ha.
War madax dhaqameed maaha, waa madax dhaqameedna maaha, waa haween sida.
Ha, maya, boqor Buur Madow baa caayi. Anigu daa qofku mar kastaba sandalad bu hayaa sharafku kaa.
Soomaalidu madax dhaqameed ma laha, waa madax
Yahay Buur Madow annaga abaa ku soco. Maxay tahay bararaqabanu Buur Madow?
Maya, maya, maya.
Walaa hadalka anigaa le, hadalka aniga anigu waa necbahay dadka hadalka ma soo dhexgalo.
Hay, soo sida
Hadalka anigaa leh. Raxaan baraya hadalka dadka waad ka dhex gashaa, ma aamustid, aaminaadeen marka qofka hadalka qaado bilis ilaa maanta waa
Naga qolkaagii ma joognaad naga soo tuuraysa adeer rabtay annaga.
Kaa soo tuuraysa.
Kuma ogid now, anaa ka yugan lahaa iminka waan kuu diiyey. You supposed to say thank you inaad tiraahdo kaa soo horreeyey.
Iyadaa lahayd wallaahi.
Adigu waxaa tahay ungrateful wallahi. Qolkaaga yara waxaad moodaa DC Washington in la joogo. Waxaa tahay dadka ruulgareeya.
Dee kaygu waa dastuur buu leeyahay, kaygu dastuur waa la aamusay imaka hadalka anaa
Waa dastuurka ma lihiyaale, iga jooji baan
aamus, hadalka waa lii daanaa leh. Bal alaabtaa la aamusay.
Haye, waaye, adiga yeelo markaan qolkaaga joogo jiirkaygiiyow.
Kayga ma soo kuma soo qabanayaba jiirkayga, naag masayrta ma soo qabanayo inaad masayrtaa lagu maro marka aamus maysid. Ha, marka
Arrinkayga
arrinkayga ku soconaya, hadalkayda please, arrinkayga ku soconaya. Alcadaala waxaan leeyahay dowladda maanta dhaliilaya waa tii shalay oo kale wey. Isaaqna cayisuma qabsanayo. Muuse Biixi baa Faysal Cali Waraabe ku dhufta caagad oo ku yidhi hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wasanaga horka. Ina Cumar Dool baa kiliib qabsaday, siri waad sii daysay oo caayo yidhi intuu sii daayo hooyadaa iyo tii ku dhashay caanka ahayd buuqas way oo duubanta. War cay isu qabsan mayno, waxaynu soo qabsanaynaa saddex ima furta buu yidhi: lugjiid, naasjiid, mafaacjiid, inagumeedjiid, gaabusjiid. Shan baan ka dhigay, anu laba ku dara.
Labadaad ku dartay muxuu ahaa? Naasiyadii lugjidii waa garanaa.
Naasjiid, lugjiid, mafaacjiid, waa saddexda, waa kii toorarkaa sheegay. Gaabusjiid, gaabusjiid, inagumeedjiid, waa true story. Ha, waa nimanka garan waayey ninka saddexda nineed ma gaabisho isugu tagtay xaqiisii siiya. Waa nimanka garan waayey yidhaahda war waa laisugu kaa tegey oo saddex nin baa midna militariga ku jira, midna waxaa leeyahay nisu ka yimi, midna waa ka darawalka ciraw ah, dad soom dhawma yaqaanaane, midna waa ka ciidanka ku jira usoo hanjabay gaabush xidhay qoriga dabadii ku dhuftay la cadaala weeye. Waa saddex weeye. Xaal ma kala heer reer Xisaaq iyo reer Soomaaliyeed.
Adaa yaabna soo qabso, adaa yaabna soo qabso. Maxaa musxaf?
Nin la isugu tago xaal ma laga leeyahay qoodhiin iyo xeradii? Haa, lama marin. Haa, maamadaad aragtay halkaa soo harso xididaynankayga shalay baa dishay matiri. Ar annagu Ilaahay intaan ka baqnay shalay habaar awal maana haysano, Sacad use maana haysani, system baan haysanay. Maantana systemkaan haysanaa. Garxajiskaad noo sheegaysay habar awalaa annaga waa noo suban yihin. Muuse shalay yuhuudi mu ahayn.
Adaa yaabna ku soo celi mala, adaa yaabna ku soo celinaada. Haye, sida.
Muu ahayn yuhuudi Muuse shalayto. Waxa weeye reer maana haysan, system baan haysanin, hala toosiyo. Kana systemkaan ku haysanaa. Alcadaale hadduu qaldan yahay oo ay saxba tahay, xitaa khalad ba ha noqotee, ina mooga mee, ina mooge waa la ogaa codkii Waddani geeyey mee. Ha, godob isaa kama gelin, Soomaalida oo dhan kama gelin, reer Somaliland kama gelin. Mee ina mooge? Halkee Waddani mee? Maanta waxaa la leeyahay ina mooge markuu dibadda marayaa la odhanaya keen furaha kabaha, keen shaararka, baad waarska baad. Waa ninkaad ogeyd ee ilaa Boorama u tegey.
Ee yidhi ugaaskiinnii anaa soo gelinaya ninka aniga cadow u yaqaana, idinka muxuu idin yaqaanaa? Intee cod ku bixisa kelmadda? Intee cod ku bixiso? You are remembered, ma dhigays, ma xasuusataan. No, you are fair, you forget yesterday. Mar kasta haddaynu isaaq nahay maantan waxay dhacay oganay, laakiin ma xasuusano. You not remember, we will not remember yesterday. Wallahi inayna xasuusanay, waana caadifad reerku iska leeyahay. Waxaan leeyahay ina mooga meesha uu maro, halkaan Cadaala maro ayaanu maraynaa. Teacher six baa timi, nama kala duwayaan kuwa maxaan ku idhaahdaayey doonaya inay siraa haddaba oo labadii reer baa haysay oo reer hebel iyo reer hebel ee magacyadooda hore ku celiya. Kuwaasina waxaan leeyahay kelmadow na kala furi maysaan, ha na kala furi maysaan. Teacher six way midaasnaanaysaa. Inta gaabush ku hadha, inta reerka ku hadha la xididka lugjiidka ah, inta ku hadha reer Cigaala mafacjiidka ah, inta ku hadha maxaan ku haddii ilaahadankeeda iyo lugjiid, mafacjiid, naasjiid, inta abtiga loo yahay, inta buudgal saataa timi
Marka xanuunsanaya maxaa reer Cigaal ka galay?
Hay dee waqtina hadasha walaa.
buudgal, inta maxaan ku gaabush jiid, ina gubeed jiid, gooda yar jiid, gooda weyn jiid, jeel jiid, maxaan ku wax walba waa turus wala dhulka la dheera wallahi.
Mideeya waxaan ugu xadgudbi waxaan annaga isugu maahmaanay yaa inaad ugu xadgudbi.
Waay
Hay libaaxa wiilka gala. Waa soo koobay inantaa siinaya hadalka inantaa soo koobnayo.
muudgal libaax, muudgal hadalka laguma siiyo muudgal ninkan waxbuu isku waxaan ku soo dhigayaa waanu ka sibanay Alcadaalana.
Soo koob marka Xasan baan siinaya. Maxaa ku jira?
Waxaan leeyahay Somaliland isaaqoo jifa kuwa ah local baad shalay qaadatay, magaca weyn qaado. Shalayna waa kugula tili, xalay markaa qolkaaga imi, maantana keli waa kugu soo duubay, lifekaygana waa ka idhi, halkanna waa kala hay. Somaliland ha noolaato oo idin salaamaya.
Raaxaan bari soo dhow.
Asalaamu calaykum everyone.
Soo dhow walaal.
Horta waxaa laga hadlayaa badanaa topic waxa weeyaan Liibaan iyo maxaan ku idhahdaa iyo situationkiisa iyo Garxaji sida uu arrintaas wax uga qaban karo ama maxaa Liibaan waxaad moodaa in laba kooxood loo kala badan yahay oo koox Liibaan la socota iyo koox maxaan ku idhahdaa xukuumadda la socota. Horta maxaan ku idhahdaa sheeg, anigu waxaan aaminsanahay Liibaan arrintiisa in horena looga gaabiyey. Liibaan iyo dee dowladna lama tartansiin karo. Liibaan waxay ahayd arrintiisa in mar hore la qabto, wiil tolnimo aan lagu qabto, arrintiisa wuxuu ka cabanayo la dhameeyo. Waxa mar walba anigu khaladka saaraya saraadiin xukuumad. Ma haddii labadaa wiil la kala qaban kari waa in banaanka loo wada tuura bay ahayd oo la dhaho banaanka dee wiilka kalena wuu qanci lahaa bay aniga ila tahay. Waayo haddii ninkay isdileen halkaa la isugu tuuro oo la dhaho haddaad rabtaan isgoogooya, waxay ila tahay inuu arrintaa dee wax halkaas ay ka maaragtay ay ka hagaagi lahayd. Laakiin no, anigana maaha qof dhan baa reerkiisa ka tashoo yidhaahda no layma qaban karo. Laakiin waxaan halkaa u arkaa maxaan ku rahaa daayacnimo Liibaanba aanu khalad ku lahayn, because maanta innagii baa waxaan isu jiidanaynaa before 6 months aanay dowladanu jirin. Waxay ku tusaysaa quality Garxajis leeyahay. Isaaq waxba yay saareen. Waxa weeyaan this is a nightmare family baa la dhahaa. Waa family Ilaahay sidan horta ugu dawgalay, waayo reerku waa reer iska daba ka wareega, waa reer cajiiba. Markaan waxaan Liibaan leeyahay xaq badan buu leeyahay inankaasu. Haddii wax kale loo qaban waayey oo inankaa maxaan ku idhahdaa ii sheeg waxba loo qaban waayey baan ilaa anigu maalintii taagan yahay. Warnimayo ninkaas wuxuu samaynaya ha sameeyee, yaan lala tirsan oo yaan laga hiilin, waayo shalay dee isaga cirro sitay. Meesha iskula furayaan dowladdaana isagay u taallaa. Haddii laga soo hagaagi waayey oo uu dareemay in loo awood sheegtay oo jeel la geeyey, dee isagu ha soo kala hadhaan, yaan la dhex geli, yaan maxaan ku idhahdaaye odayga la difaaci. Waayo dee shalayba lagama difaaci, shalay Liibaan lagama difaacayno boodhar lama sidan. Anigu mar kasta waxaan jeclahay, anigu ma jecli reerka, dadka baan ahay dadana aan odaygana caayin, reerkana aad u lexe jecleeyo. I don't give a shit de waxay dadka kale yidhaahdaan, laakiin ma jecli, waayo waxaanu reerkan dee waa la wada rumaysnaa inuu Garxajis dowladda wada qabsado in la hagaajiyo. Haddana dee inaan maanta marba goosin goosin gaar u goosto idhaahdo sidan samee, sidan samee, absolutely waa disaster. Benefitka keliya laga helayaana waa segregation iyo dee dad kala go'a oo sii kala dhamaa. Waxayna ku tusaysaa maanta nin Liibaan u qalmaa inaanayba ku jirin dhallinyartan, xataa raggiina iminka halkan saaran, waayo mid reerka isku wadi kara ma laha. Waxaa ka muuqata weaknessnimada inuu nin cajiibi ka baxay oo Garxajis isku hayn jiray oo aanu uu nool yahay, laakiin ay ka cadhaysiiyeen oo uu ka baxay. Baylahdiisii baa muuqata, waayo nin reer isku xidhi karaaba idinkuma jiro oo uni ka dhigi karaa. Ama qol walbaad aragtidba laba isu saaran oo la soo kala saftay oo la soo kala jeeda. Marka waxaan leeyahay ninkaa waa la tebay.
Reerkana ciddii rajo ka qabtay inay ninkaa iska soo dhammayso oo dhallinyartaa, maxaan ku yidhahdaa, horkici jiray loo soo dhammeeyo oo waxa inankaa la raaligeliya bay ahayd. Haddii la raaligelin kari waayo oo inankaa, maxaan ku dhahdaaya, ii sheeg, askar uniform oo mid awood sheegta jeel geeyey oo hooyadii la maagay oo balaayo loo geystay oo hooyadii dee waxa xataa dumarka oo keligii inankaas wuxuu ku qanci lahaa hooyadii markay hadashay inaan weligeed intaasu inankaas miiriya ku jiro hal habeen hooyadii miiriya ama soo fadhiisan, inooma caban, magaceeda maynaan aqoon, nolosheedna inooma iman, innagay carruurteenni dhasho hooyo inoo wada tahay, waa carruur Garxajisa bay leedahay, iyaduna waana reer Sheekh Isxaaqa, intaasoo xil bay inagu lahay. Habeen may odhanin inankayga ii daaya iyo inankayga ii dhiga. Nin reerkiisa duulinayay u arkaysay habeen iyo maalin muu shaqo tegi jir, waa wuxuu saxda u leeyahay, qofku xaq u leeyahay. Haddiiba khalad dhacay oo inaga khaladaynu geysanay, halkaa miidiya soo dhigay iyadoo muraara dilaaco ooyeysa, dee waxay ahayd hablaha iyo ragga iyo wixii heli karaaba inay cimaamada ku tuuraan, in madaxa laga dhunkado, in la dhaho dee maxaan ku idhahdaa ii sheeg hooyo raalli ahaw. Iyadoo aan intaa midna loo samayn oo haddana inankeedii laga xidhay markuu soo carray xaggana yimi, waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, inankaa in laga hadho. Liibaan waxyaalaha sii kaxaynaya waxaa ka mid ah mid kastoo wax ismooda daaqad buu iska laalaadinaya, Ciru difaacaya, Ciro favor uma samaynaysid. The third world war ayaad ku istaargaraynaysaa. Waxaad, maxaan ku dhahaa, drama, maxaan ku dhahdaa, aan dhammaanayn baad ayaad soo dhexgelinaysaa ninka iyo odayga iyo dowladdaas, ama ha isla yaryaraadaan ama ha iska daayaan, faraha loo kala qaado, waayo dadkan isla favor baad u samaynaysaa inay kala celinayo, waad isku sii diraysaan. Liibaan xaq buu leeyahay hadduu cadhooday inuu, maxaan ku idhaahdaaye, de qofku markuu cadhoodo baa la yidhi wax kastaa ka suurooba, waana laga gardaran yahay. Anigu mid baanan ku raacsanayn Liibaan, ilaa iyo maalintii waan difaacaya anigu Liibaan, ilaa iyo maalintii, maalin qura kamaan leexan, dadkuuna way ogaayeen. Laakiin dhibtu waxay tahay cidaan weji kaga rabaana ma jirto. Liibaanna dadkiinan meesha wada saaran oo aan aqoon markay laba ahayd afar qof baanu ku furnay, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, idaacaddiisii yarayd ee aan Facebooka ka bilownay oo aanu group ku ahay, sidii bay ku weynaatay. Ilaa iyo maalintaa hal hadaloo xuminimo dhex marin, waxaan tolnimo iyo qadarin ahayn. Dadkan cusub ee ummadda wada isku wada diraye, Cirana hadda u yimi, Cirana 2014kii baan anigu ku darsama. Waxa weeyaan dadka kan iminka isku diraya ee midba dhinac u jeesanayo, waxba reerka u samayn maysaa. Laba nin oo dad isdilay baa kala celin kari weydeen oo tolnimadii baa dhammayn kari weydeen. Marka inaad la kala safataan waa caqli xumada reerka ku jirta iyo talaxumada iyo waxay dhowr iyo soddonka sanaba ku kala maqnaayeen oo isaaqa kale kaga duwan yihiin. Qofku waa inuu canaantiisa qaato. Marka taas waa taa. Liibaan baa hadhay. Liibaan waxaan leeyahay walaalo, wixii kuu keenaya dhib ee adiga naftaada dhib u keenaya ee adiga ee maxaan ku rahaa ku naaqusinaya ha isku samaynin. Haddii xataa hooyo la aayay oo maxaan ku rahdaa la maagay, waxaad ogaataa adigu, maxaan ku rahdaa, ninkii reerkan isku waday baa tahay. Maxaan ku rahdaa, mar walba inaan adigu futurekiisa sugaya baa tahay oo halkaa dee waxaad kartiya tamartaadaba waa la arkaa. Reer dhan baad isu wada keentay waday. Waxaan anigu ku leeyahay walaal, hooyo cayma leh, taaduna cayma leh, ta dadka kalena walaal cayma leh. Mar kastana xagga ixtiraamnimada ee hooyada adigay kuu wacan tahay ee cadhadiyay ku jiidani. Sida ragga ula dagaalan, raggaa dhulka ka taag, inan gumeedkaa ku helay xabad ha u xilani, waayo dee maxaan ku idhaahdaa sheeg, waa laga garaabi waayey cabashadiisa. Tan kale aan timiya Ciro iyo walaalayaal, anigu waxaan sheegaya dowladda waa la dhaliilaya, ogaada. Aniga waxaan arkaya dad qolaal naga soo furtay. Liibaan baa dee Liibaan dadkaasi ogaamaan heli. Annaga maanta qol baa nalaga soo furtay anoo maqan baa naaga naloo dalbaday. Halka kan dadkii markii hore wejiga iscasaynayala Liibaan baanu u ordaynaa. Maxaan ku idhaahdaaye, habeen waxaana iyagu soo qaban iyo xisbiyaanay qol iyo meelay cid habeen qof ugu odhan hadal ayaa iminka halkan intay qol naga soo furteen bay naagana noo soo qaqabteen. Rag baa waxaa samaynayay annagoo habla-aana maanta oo dhanna darandoorinayay. Horta reerkan waxbaabaa ka khaldan. Waxa weeyaan maxaan ku dhahaa dadkaasoo kale Liibaan annagii baa khaatiyaan ka istaagno nala haystaa oo daaqadaynta nalaga soo furto nala caayayaaye oo hablahoodii ayaa ka baxsanaya oo boqollaa ka baxsanaya. War waad edeb darantihiin baan leeyahay dadkaa ooyaya, waad edeb darantihiin, annagana naga fogaada. Haddaad leedihiin dee noo soo sheergareeya adeer, haddaad hadal rabtaan dhulkaanu idinka taagana ilaahay Soomaali waana baraya naagayo naaguu dhaleen qaxaabadaha halkaa annaga naga maagayeyna ee lahaa maxaan ku idhahdaa halkaasay cid ku maagaan, halkaasay cid ku maagaan. Adeer wejigiina ayaadna soo hordhigi kartaanoo diyaar haddaa u tihiin walaalo, aakhiraan idinka xidhaynaa.
Waynu waagaynaa mooyaane aakhiraynu ka taagaynaa.
Ha maya in adeer maantaaba qol ma laga soo furtay, war ma haysid annagoo hablaa. Waxaan anigu sheegaya adeer daaf Soomaali wuu nagu yaal, wallaahay oo bilaa aakhiraan idinka xidhaynaa haddaad naga dhammaan weydaan. Dee annaga Liibaan hana moodinina, waayo Liibaan waa nin.
Doodaada ku soco, kuwa ha u xanaaqin, jiirkayga oo ku garab taaganba jiirkayga.
Waarjiina ima garab taagnaa, adiga qolka iga soo tuuraya, iga aan ana iska celinaya awrkayga isku wadaya. Kow, waxaan anigu leeyahay, wallaahi bilaahi, weliga anigu anaa gaarigayga isku wada. Anigu miyi xataa dadka ku shaqeeya group. Haddaad aniga shooladayda ka fogaan weydaan, anigu waxaan naagta cadiyoonisa beerku madooye.
Odaygii Odaygii
Wallaahi hooyadii aan idinku wasay ee yahay waayo odaygaa yarin.
Odaygii Beyle farxad Beylo in adeerkii saaxiibkii helay Farmaajo.
Haa, waa kaas.
Jiirkaygii reexaanta ayay ma ka baxday aan qaatay jiirkaygii.
Si quraxay waa kuu sii Caawa kuguma kacsani weliba weliba anigu kuguma kacsani caawa ciddaad rabto.
Awal laga horreeyo. Maxaa Xasan baa
Dee Garxajiso, maxaa loo imaa bahasha banaysaan?
Waa banaynaynaa, ha gariirini. Waxaan ku uri weliba caawa cid kastaad ku socon kartaa, because waxa weeyaan anaa laygu maaragtay ee laygu socday maanta. Marka ana ciidaan xalkan ka difaacayaa ma jirto, anaa ummaddan ugu sokeeyey aniga ayaa Marka maadaamaan anigu wax difaaci jiray, anaa maanta layga soo furtay qol.
Haye, sharaf iyo karaamo.
Waxaad siisaa inaad inantaa darwiishada sii markay inantaas dhigtay inaad habar jecel.
Maxamed Xasan baa in badan saaraa, Maxamed Xasan baa in badan saaraa.
Ayay, waxaan anigu sheegaya, haddaad aniga iga fogaan weydaan, wallaahi Liibaan baad sheegaysaana 99 qol ba idinku socon doona. Dadkan wada qirooraya cirro miyaa dadka ka xigtaan wada bilaa wejiga naagahanaad moodo inuu guri ku dumay oo ay wada ooyayana. Dee adeer, dadka usoo bareera, nin waliba reerka waa ka dhasho, fartuu doonuu ka qorayaaye. Ma nin baan aabihii reerka ku jirin? Hadduu rabo nin waliba aabihii ruma unbuu kaxaysanaya. Qabiilkuba idinkoo xidinla yahe eybaatiina naga dhammaada. Wallaahi oo bilaahi, haddaad anigay soo agmartaan, dabuuriyay dabuurtu dhashay kale wejiga xabagalihi, waxaan kula dhulkaan idinka taagayaa. Markaa waan idin salaamaya, laakiin aniga ha layga fogaado.
Ka fogaada,
Haddii kale cirro cid dambe ka celin maayo. Halkan anaa cirro ka difaaca, Ilaahay igu og, anigunba cirro cid ka reeba. Haddii aad anigiina igu socoteen, wallaahi oo bilaahi, rag iyo dumar heedhee, maxaan ku dhahda, anaaba odayga waxaan ku ilaahay af Soomaaliya bero dhulka ka taagaya. Nahoy, aniga iga dhammaada, anaa ugu sahlan gruubkani, gruubka kalaada adduunka guri
Anaaba kuu sheegay, ku adaa lagaa soo furanaya maanta xitaa markaad imaagaysa adaaba kuu sheegay.
Halkaad iga jiirkayga habaar buu qabaa, habaar kugu gurigaa ku dimaysna. Waxa weeyaan adeer, jiirkayga baa laydinku sii dayn. Weliba anigu maxaan ku idhahdaa, isha reerayeygay baan soo qaqaba, reerayeygay baa ka xanaaqdaane. Qalbaduba ha idin wada jabtay, aniga ha laydaayo qalbada abiin ka wase.
Siida Maxamed Xasanoo siida.
Kule waa islaamiya aqalka iyo horta ka kule waa soo koobiya anigu iyo
Dadka Maxamed Xasanoo dadka qol luuqa lala xidhiidhayo qolkaa tegin ma ka mid tahay ee la soo wacay?
Maaniga mayaniyow ina biya inta badan aad lii weydiiyaayo la yidhaahaa adreskeeda iyo ciday tahay, bal markaa taana anigu hawleeda ma gale qolka.
Inantu waa tii, waa tii inantu.
Maxaa la yidhahaa? Tomoor miya?
Tolmoon ba.
Tomoor maxaa?
Tolmoon miya? Tolmoon baa.
Tolmoon, haa, tolmoon gabadha la yidhaha.
Sheeg, yaa raadinayay nambarkeeda?
Marka
Waxaa raadinayay waxeen
waxay leeyihin Somaliland
De inaad arhayaan la isku dhex dhuumanayna, dadka raadinaya ha la sheego dadka.
Waa gabadh aqoon loo cilmi lehe nimayo ka baydhaynanta.
Si la isaga qabto dadka raadinaya ha la sheego, ha la magacaabo si la isaga qabto.
Doolnoo daaya tiriye, waa ku salaamaynaade.
Aad baan ku salaamay libaax.
Maye, waxa balaa waxa waa ogaasho weynta inay Somaliland dara tahay in kale weeye waxa ma.
Wayna reer Sugla, wayna reer Sugla weyn adeer, anaa ku sheegay reer Sugla weyn.
Ah, sax.
Ah, u sheeg reer Sugla dhaale.
Waa caadi.
Daradii weyn.
Caadi. Ah, sax.
Sida.
Wata waa islaamayahay dhammaantiin. Kolle topic waxa filaya inuu ahaa safarkii madaxweynaha iyo arrintii Caaqil Liibaan Samataris. Marka kolle horta haddaan aan ka horeeyo xagga caaqilka, horta sideedaba waxa weeye markaa dee waxa weeye aad dee danaha gaadha maaha inaad la yaabto de qofkii de markaa garabkaaga ahaa markaa hore ilaa markii dambe dee kala xumaado horta maaha. Arrintana waxa weeye halka wax ka qaloocan yihiin annaguna fahansanay. Waxa weeye qolada dee dalka joogta, Hargeysa joogta, waana fahansanay. Meesha waa laba arrin.
Yo kii Ciise Riyool, kii Ciise Riyool waa Ciise Riyool maceeb baa
Arrinka koowaad xukuumaddii
Maxaad waqti waalay waa runtiisa dee maamulka state.
Haa.
Maamul.
Ah, qalbada ka jabana.
Mala maqlaya waa khadka yar cas.
Ah, sida.
Ilaahay in gaabush gaabush noqotay.
Marka
Waa mucaarad ninkan, hadalkiisa faham hadalkiisa.
Qolku
Marka horta sideedaba waxa
ku soco inaad ku soco.
Horta laba arrin baa ayaa ka qalloocdeen. Mid waa midda koowaadee, horta mid waa ka dardaarayaayo horta xagga hablaha in yacni faraa laga qaadaa muhiima, oo xagga naaska in lugta la sheegayo, waayo habluhu dee waa innaga uun oo waa hablaheennii, cidna maaha oo dee waa innagii, ma garanaytaa? Horta in la ogaadaa muhiima. Innaga soo Garxajisi maanta dee waa qolada kursiga loo tirinayo ama habaruulis. Marka waxa weeye in haddaan la idhaahdo dee lugiya naastaa dee la gurguro taas way yar mushkilad. Marka kolley si guud baynu hadlaynaaye.
Waa taasi waa mid suugaane, maaha mid ceeba, waa mid weligeed jirtay, waa suugaan. Ku soco.
Haa, yekeeda haddana dee waxa laga yaaba inta si kale u arkaan wax. Marka horta laba arrin baa ka qalloocdeen. Waa kow, horta marka hore caaqil reerkeennu runba kala doonayo waa laga fiicay marka run la doonayo. Waxa weeye waxyaabaha markuu danta qofku dantiisa gaadho ee reerkeenna qofka xiga wuu iska fogeeyaa.
Waa Siciid.
Marka hore.
Waxa way Habar Yoonis.
Anigu ciidagala ma aqaano, weligii lahay dee meel lama meel kuma laakiin reerkeena ka hadlay Siciid.
Haya, waa ka.
Ma garanaysaa?
Haya.
Waa ciidagala wax ka sheegaa waa been. Ciidagala wax ka sheegaa waa been. Horta waxa weeye
Ama naagahan dumaali waaye caaya iga xidhay ama faraa ka xidhay inaad ama xilka isaa qolka miyaan ka digaa? Kuwii bay daba yaacay hooyada dumaali waaye koronu ka laayee.
Yaa cay waxba ku yeeli maysa sidaa ogaasay. Marka horta
Sidaa maxaad wax maqal.
Horta
Marka maxaad u tahay?
Marka horta waxaa jirtaa horta halkaa waxbaa ka qalloocday. Waa kow, markii Liibaan Hargeysa uu yimi ee uu qoraalka sameeyey, labada qoraal uu sameeyey ee la xidi doono, horta labada qoraal uu sameeyey haddii lagu xidhayo sharcigeena Somaliland lagu sameeyaa waa loo yeedhaa. Dacwadda waxa laga furaa maxkamadda xeeraarintaa sameysa, isagoo madax bannaan oo xorriyadiisa haysta ayuu isdifaacaa. Kabacdi haddii kiiska lagu helo markaasuu xidhmaa. Waa saa saxdaa weeye, laakiin tii lama marin, waa saana sharcigeena ku taalla. Oo de qofka waxa weeye waa la qabtay uun. Maanta xitaa weriyaa la xidhay, Yaasirkii yaraa maanta la xidha.
Haa, wariyaal badan baa la xidha.
Haa, marka waxa weeye Yaasirkaasoo kale dacwad baa la furayay, waa loo yeedhi karayay, wax dhibaato kuma jirin. Waa xadhigan, waa xadhiggii dee Muuse lagu bedelay xadhigani.
Xadhigani kii Muuse lagu bedelay dadka isu qabsan la iska horyimay.
Waa kii Muuse lagu bedelay dadku.
Ma isleedahay dad baa dad xukunka Cirro ka soo horjeeda, Cirro xilka oo hayo dadka ka horkeenaya, ma isleedahay Maxamed, ku muuqataa taas?
dadku intaba boqolkiiba Ima muuqato, madaxweyne arrintan wuu loogiya. Ima muuqato.
Oo isagaa ka dambeeyaba.
Ma garanaysaa? Anigu arrintan waxaa jirta horta waxaa jirta ma inaynu madaxweynaha waqti la siinayo waqtigiisu yar yahay, mise jaanqaadka xukuumaddu qaabka u dhaqaaqday in shacabku aan la dhacsanayn shacabkii soo doortay.
Inay yar jirtay.
In waqti la inuu in yar jiray waxa weeye waa cudurdaar baa looga dhigayaa xukuumadda, laakiin jaanqaadkii iyo dhaqaaqii ugu horreeyey shacabku lama dhicin, kumana ayaa iyo shacabku lama dhicin, waayo waxay samaysay in dadkii rijabeel waxa weeye ay ka muujiyaan madaxweynihii, oo madaxweynihii inuu wax isbeddelka u doortay la heli doono in kale halkaa madow baa ka galay. Waxa weeye waa jaanqaadkii, waa dhaqaaqii, laakiin taban waxaan isku qancinaa annagu dadkii dalka jooga. Wax yar buu jooga horta ukaadii way soo socotaayeen wixii hagaagsanayeen, ma garanaysaa?
Waayo caddeeyo sheego sida dadka shakigu u galay, bal sheego haddana sidaa iyo sidaasuu u galay oo looga shakiyey.
Waan faahfaahinayaa. Waxaasoo dhan waan faahfaahinayaa. Mid waa midda koowaad, marka isbeddel dhaco toosa mar qura wada qabta waa dadka xisbiyahanka, maaha reeryaxa maaha, waa dadka xisbiga Wadani oo kale ayaa wada qabta. Ta labaad, shaqada haga ka bilowda la eega. Xukuumaddu shaqada haga ka bilowday waa tii hore uun, waxba kamay beedhin haba yaraatee, waana bartii.
Oo waa inaad adoo sii wata 7000 qoriya situu ka dhigo mushahar u qoray dal meel walba qori la haysto yuu hubkii ka dhigay.
Waa adiga arkaya mushaharkii uu labanlaabay. Maxaa markaa doonaysa?
Aan dhameeyo. Horta waxqabadku iyo siyaabaha la doonaya intaasoo qoran maaha. Horta wuu ku mahadsan yahay in ciidan madani la qarameeyo, taa wayna ku bogaadinayna, mana diidayno. Ciidankaa madani qaramaanteenna khaatibaba laga taagnaayo, maalin walba laba nin ba iska diliyay.
War ciratuu qabtay nin kale ma qabteen wallaahi.
Dhameeyo. Horta ma dhameeya.
Sida qolka sheekada ka dhaqo.
Waxaan diidayaa yacni xaqiraad.
Alla qaban inankan hadal.
Horta anigu waxyaabahan ka hadlayaa maaha arrimahaas maaha. Inuu ciidanka qarameeyo xaq baa lagu leeyahay oo taa waxa ku waa shaqadiisii, waa kow. Inuu lacagta ciidanka ku kordhiyey taasna wuu ku oliyey, waa shaqadiisii. Laakiin waxyaabo badan baa jira oo kale. Anigu arrimo sharciyan ka hadlaya, arrimo sharciya ayaan ka hadlaya. Waxyaabihii uu ballan qaaday wax badan buu ka beedhay. Iminka 6dii bilood ugu dambeeyey, iminka 6dii bilood ugu dambeeyey suxufiyiintu xidhxidhay iyo kuwa firdhadka ku maqan, dee Muuse mu xidhin 6daa bilood ugu dambeeyey. Muuse 2 sano ugu dambeeyey waddanka dee xidhay. Waxaan 2 sano ugu dambeeyey ayuunbuu caburintan iyo xadhigga Muuse bilaaba. Laakiin 6dii bilood maanta ugu horreeyey ayay suxufiyiintu sii socotaa 10, qaarna firdhad ku maqan yihin, way baxsad yihiin. Hadda xukuumadda mucaarad ma la soco, xukuumadda wax mucaarada ma leh, shacab baan ku mucaarad hayn, xisbiyaan baan ku mucaarad hayn, waa habi weeye. Haddana xidhadii dadka muwaadiniinta iyo warbaahintii 10 bay sii socdaan, qaarna waaba firdhado, way maqan yihiin, bareerahoodii guryahoodii ka maqan yihiin magaalada Hargeysa. Wadaninkii loo jeeda xuduudta wadda waa maqan yihiin. Maxaa isbedelay markaa? Halkaa horta shacabku shaki bay kaga jiraan, oo halkaa shacabkii waxa weeye weliba qoladii dooratay xukuumadda maaha, kuwii mucaaradka maaha. Halkaa way shakiyeen, waana saloogeen. Waa marka la doonayo run la doonayo. Ta labaad, waxaa jira markaad xukuumad aad tahay, aad cusub tahay, waxyaabaha la dhaqaajiyo imanka MCH oo kale, kuwii dhisnaa ee waxaan ku yidhi Muuse intuu xilka haya uu dhisay ee xadhigga laga jaray ay u baahnaa dawooyin qura in la geeyo iyo laba kalkaaliso ayaa hal tuulo la geyn alaanka. Hadda qaar la dhisaya iska daa, waa kuwii dhisnaa weeye ee caadiga u dhisnaa, wax kaleba iska daa. Marka horta waxa weeye tallaabaday qaaday horta lalama dhicin. Ta labaad waxaa ka mid ah xukuumaddu sibay u yara gagabanaysaa, sibay isha u yara hoos u dhigaysaa, sibay u dhudhukusaysaa. Oo wararkii imika maanta wasiirka warfaafinta uu hadla, wuxuu ka hadlay arrinta Imaaraadka, arrintii Gadarbu ka hadla. Weriyaa weydiiyey.
Wana wax.
Wuxuu sheegay wasiirku, war Soomaaliya waxay nagu sheegaane wax kala ka dhaadhirisay, adigu lacag ba ka soo qaadan way arrin already wax kasta ma
Haa, saas uu haa lacag.
Ayuun budda warkiisu, ayuun budda warkii.
Laba warqadood kala duwan bay soo kala saareen oo isuma dhoweynba.
Ayuu warkiisu u caddaa. Maalin uu hadlayay wasiirka madaxtooyada wuxuu xilliga sawirka.